Kuugu dhaaramaayo, kollay dad badan oo i daawanayana waa ka faa'iideen Ramadaantii hore. Xanuun kasta oo ku haya, xanuun waloo aad tirsanayso, noocuu doono ha noqdo, ifri xanuun noocuu doono ha noqdo, Allahayow ka khatartaa ha noqdo, amba ka ugu sahlan ee fudud ee madax xanuunka la idhaahdo ha noqdo, amba kan dangerouska ah ha noqdo, bishaa barakaysa marka ay kuu dhammaato, maalinka ciidda ah waxa aad la ciidi doontaa dadka caafimaadka qaba adiga oo faraxsan. Bishaa fadligeeda iyo ajarkeeda kaga faa'iidayso labadan shay. Kow waa qashar, waa qashar, waa qashar, waa bunka qashinka laga saaro, qashar baa la idhaahdaa. Arrinta labaadeed kaga faa'iidaysanaysa bishan barakaysan ee shahru Ramadaan xaaladda caafimaad waa kan, waa asal. Asal baa la idhaahdaa. Waxaa laga soo diiraa geedka la idhaahdo galoolka. Geedka galoolka ayaa laga soo diiraa, inkastoo dhowr geed laga soo diiro, amba ay tahay maydhaxda dhowr geed laga soo jaro ay tahay, sida qudhaca oo kale, geedaha kale oo kale, laakiinse geedkan waa galool, waa geedka ugu wanaagsan. Xitaa geedkan dadka roona qaba, coronavirus qaar qaba ayaan ku daaweeyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala shifo iyo daawo ka siiyey. Coronavirus waa xanuunkii khatarta ahaa, waa xanuunkii lagu madhay. Coronavirus dad qaba ayaan xitaa u sheegay geedkan galoolka asalkiisa laga soo diiray maydhaxdan. Waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala waa ku caafiyey. Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay waa ku caafiyey oo caafimaad buu ka siiyey dadka karoonaha qaba ee la karantimeeyey ee meel lagu xidhay. Dadkooga markaan u sheegeen idhi sidaas u sameeya, qaabkaas ugu sameeya, biyahaas siiya, toddobaad markay cabbeen Ilaahay subxaana wa tacaala karoonihii waa ka gaxeeyey. Meel uu ka baxay balkaalayo adiguba garo. Aynu u soo noqonno bisha barakaysan ee shahru Ramadaan. Waxaad kaga faa'iidaysanaysaa labadan arrimood, horena waan u soo geliyey, waa qasharka iyo asalka. Asalkaas oo ah geedka markaasi galoolka, qasharkan oo ah qashinka bunka. Insha Allahu tacaala siday u kala horreeyaan baan kugu kala sheegayaa. Bahalkan qasharka la idhaahdo 2 qaado ayaa hal bikeeri amba hal koob oo biyo ah ayaad ku karkarinaysaa. 2 qaado oo buuxa amba 3 qaado ayaad koob biyo ah ku karkarinaysaa. Si fiican markuu isugu karo, ay isku karaan, waad shaandhaynaysaa, darmuusta ayaad ku shubanaysaa. Xilliga aad afurto, marka aad afurkaaga dhammaysato, bismillaah baad odhanaysaa, qac baad ka siinaysaa koobkaas. Waa sonkor la'aan, waa xawaash la'aan, waa caano la'aan, intuba waa cillad, intuba cillad bay kugu keenayaan. Kadaa asagoo keliya, waa qasharkan oo keliya, waa qashinka bunka, asagoo keliya 3 qaado iyo koob biyo ah isku kari. Si fiican markay isugu karaan, shaandhayso aboowe, shaandhayso walaalo, kadibna darmuuskaaga ku shubo. Sonkorna ha ku darin, xawaashina ha ku darin, caanana ha ku darin, intuba cillad bay kugu noqonayaan. Asagoo keliya iyo biyahaas darmuuskaaga goorta aad ku shubato, xilliga aad afurto, afurkaaga dhammaysato, salaada makhrib aad soo bixiso, sunnahaaga ka soo baxdo, soo ducaysato, koobkaas ku shubo, qac ka sii. Waxaa kuu soo hadhay asalkan oo laga soo diiray geedka la idhaahdo markaasi galoolka. Asalkan waad fiiqaysaa sidaa uu hadda u fiiqan yahay, saas ayaad u fiiqaysaa. Waxaad ku fiiqdaba, marka aad fiiqdo waad maydhaysaa, si fiican baad u maydhaysaa. Marka aad maydho, biyo ayaad ku ridaysaa qadarkoogu yihiin 3 koob iyo intan oo kale, 3 koob oo biyo ah, koobabka biyaha lagu cabbee waaweyn, 3 koob oo biyo ah iyo intan oo kale oo aad fiiqday oo aad maydhay ood nadiifisay ayaad ku ridaysaa. Kadib waad karinaysaa si fiican. Markay biyahaas u karaan, ay isrogaan, laba saddex jeer isrogaan, waad ka dejinaysaa, waad daboolaysaa. Uumigu ha ku baxo, ha qaboobo. Markuu qaboobo.
Waad shaandhaysanaysaa. Marka aad shaandhaysato, weel baad ku shubanaysaa, jeeg amba joog baad ku shubanaysaa, waad daboolanaysaa. Afurkii markaad afurtana, biyaha aad cabbayso ayaad ka dhigan doontaa. Suxuurta marka aad suxuuratana, biyaha aad cabbayso ayaad ka dhigan doontaa. Been kuugu dhaaramaayo, kollay dad badan oo i daawanayana waa ka faa'iideen Ramadaantii hore. Xanuun kasta oo ku haya, xanuun waloo aad tirsanayso, noocuu doono ha noqdo, ifri xanuun noocuu doono ha noqdo, Allahayow ka khatartaa ha noqdo, amba ka ugu sahlan ee fudud ee madax xanuunka la idhaahdo ha noqdo, amba kan dangerouska ah ha noqdo, bishaa barakaysa marka ay kuu dhammaato, maalinka ciidda ah waxa aad la ciidi doontaa dadka caafimaadka qaba adiga oo faraxsan. Ilaahayna subxaana wa tacaala u mahadnaq, Ilaahayna u mahadnaq. Baryada Allana ha iloobin, baryada Alla subxaanahu wa tacaala ha iloobin. Bari Ilaahay adiga oo sooman, bari Ilaahay, bari adiga oo daawooyinkan isticmaalaya oo cabbaya. Bisha barakaysan ee shahru Ramadaan marka ay kuu dhammaato, haddii aad adigoo caafimaad qaba dadka caafimaadka qaba aad la ciidi weydo, dadka caafimaadka qaba haddii aad la ciidi weydo adoo caafimaad qaba, aniga ii kaalay, beenlow baad tahay igu dheh, beenlow ayaad sheekhow tahay igu dheh aniga intaad isoo hor istaagto. Bishaa barakaysan marka ay sidaa u dhammaato, maalinka ciidda adigoo caafimaad taama qaba ayaad la ciidaysaa dadka caafimaadka qaba adiga oo faraxsan. Allana u mahadnaq, baryada Ilaahayna ha ka tegin. Labadaanna waa daawooyinka ugu qaalisan. Anigu xoog baan u isticmaalaa anigoo aan sonkor iyo caano iyo xawaaji la adeegsanayn. Ka faa'iidaysa, walaalahana gaadhsii. Baaraka Allah fiik. Bishii barakeysneed kolley ayaamo yaryar baa inooga hadhsan. Waxaa laga yaabaa Axadda amba Isniinta in la soomo. Soonku Axadda amba Isniinta, labadaas mid unbuu noqonayaa. Waxaan idin leeyahay Ramadaan.